Showga ani iyo Maslax Mideeye.
Waxaan Xamar ku tuseynaa inay Xamar fanaaniinta ka badan tahay. ay show Cid walba ku qabsan karto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shacabka inaga badan waxaa waaye.
Show Qiimihiisa ma badno, 10 10 dollar waa, asxaabay. Meel saas u weyn maahan oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lahantiba saaxiibada qaaliga ee ku xiran kanaalkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida afeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortooyo ayaana wada idiin soo marinayaa. Soo dhawaada saaxiibeel, waxaan rajeynayaa inaad idinkoo caafimaad qaba sidaan idinku soo noqday ama caafimaad qaba aad idinkuna igu soo noqoteen. Allaha inoogu wado, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Kolley maalintii ugu dambeysay ciidda ayaan ku jirnaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Haddaba saaxiibeel, waxaan rabnaa inay ka hadalno sidayn Muqdisho ka warhaynay wax ka dhacay habeenkii ciidda, laba show. Labadaa show ay kala qabsanayeen Sharma Boy iyo weliba Najma Nashaad iyo Ismaaciil Aarka iyo Shaadi Sharaf iyo laba kooxood iyagoo kale ah oo fanaaniin ay kala qabsanayeen. Walow ay reer Muqdishona muujiyeen yacni weynida ay Muqdisho weyn tahay amba shacbiyadda inta leeg ee ku nool Muqdisho, labada showna la buuxiyey saan muuqaalka hore aan kaga soo hadlay. Haddaba warba wuxuu ka taagay Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo hadda soo hadlay, sheegana inay show qabsanayaan kuna qabsanayaan Hotel Iftin, qiimuhuna uu $10 yahay. Haddaba Sharma Boy wuxuu shaaciyey muuqaalkaas 24 saac ka hor, ado 24 saac ayuu ku shaaciyey muuqaalka. Tigdhadan wuxuu ku sameynayaa 24 saac gudahood, showgana wuxuu rabaa inuu ku qabto 24 saac gudahood. Haddaba Sharma Boy iyo Iftel iyo waxaan ku leeyahay qiimahoo $10 iyo shacabkii reer Muqdisho oo waxaan ku leeyahay dee showyadii hore buuxiyey oo nimankana rabna kan Sharma Boy inay noo kala kiciyaan, maadaamuu yahay xidiga sanadka, maadaamuu yahay boqorka fanka iminka, dee boqorka fanka Soomaaliyeed maadaamuu yahay. Sababtoo ah iminka Soomaalideena waxa aad iyo aad ugu badan waa dhalinyarada. Dhalinyaradana waxay ku wada xidhan yihiin waa fanaaniinta dambe amba Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Walow maxay tahay ay jiraan fanaaniin badan oo aad ay dhalinyartu u jeceshahay, balse laakiin sanad kasta fanaan ayaa iskale. Laakiin sanadkan fanaaniinta ay u shidan tahay amba fanaanka ay saa'idka ugu shidan tahay fanka uu saa'idka ugu shidan yahay fanka Soomaaliyeed waa walaalkeen Sharma Boy iyo welibana wiilka la dhaa Maslax Mideeye oo ku midoobay amba ku mideysmay fanka, showgaasna ay ku qaban doonaan Iftin Hotel. Haddaba waxa isweydiinta mudan waxa weeye, sidii showyadii martida uu u qabanayay Sharma Boy loo buuxiyey, kan ma loo buuxin doonaa? Su-aashaasu dee idinkaydii taallaa kasoo jawaaba. Animaan ogahay, balse laakiin idinka ayaan su-aasha idii daayay inaad kasoo jawaabtiin. Sidii Sharma Boy looga kacay, yacni markuu Najma Nashaadii la qabanayo showga, Sharma Boy oo keligiiya oo Maslax Mideeye midaynayo, ma loogu kici doonaa, iyagoo welibana reer Muqdisho ay laba show u kala jabeen oy waxaan ku leeyahay habeen xalay oo keliya ay kasoo wareegtay showyadii Muqdisho lagu qabtay? Walow aan ku kalsoonahay reer Muqdisho oo 10 show haddii lagu qabto xitaa waxaan ku leeyahay aanay dee ay aanay u hagar baxayn oo yacni aanay u hagar baxayn, dhegeyso, aanay yacni ka manaanan meesha. Waxaan ku leeyahay meesha la buuxinayo. Anigu reer Muqdisho horta waxaan ku qaataan ku bartayba waa labada show ee Sharma Boy iyo kala qabsanayeen iyo Ismaaciil Aarka. Haddaba showyadaas si qurux badan ayaa loo buuxiyey. Kanna waxaan rajeynaynaa walaalkii Sharma Boy ina sidii hore loogu buuxiyena kana loogu buuxiyo, walow aan ogahay Sharma Boy in loo kacayo oo waxaan kule fadhiga looga kacayo, loo buuxinayo showgiisa. Haddaba ninka kalsoonida leh ee isku kalsoon ee isagoo xalay toolo uu show ka fadhiyey, maantana show soo dhejistay, isla iminka showgii intuu baahiyey, isla iminkana tigidhaadii sameynaya, isla caawana showgii qabanaya, dee ninkaa u kaca. Tigidhadiina waa la diyaarinayaa, waa la sameynayaa. Waxaan rajeynayaa taageerayaasha Sharma Boy dee inaad ku yaacdino oo sidii adduunka aad uga qayb geshiin. Sharma Boy la isku raac oo waxaan ku leeyahay wuxuu noqday dee fanaankii sanadka loo ka sheekeyn maayo, idin kale ka warrami maayo. Markaa waxaa inoo balana showgaasaa loo buuxiyo ambasaa loo kala kiciyo amba suu hawada u galo iyo welibana hee warbixintiisana anigii gudaaya saaxiibayaal. Anna waxaan rajeynayaa ina ninkaas geesiga eeda iska jiidhayne iminka showga ku dhawaaqay isla iminkana qabanaya inaad saasoo kale idinkuna aad dee uga macaanaysiin showyada. Sidan hore u ogeyn waxaa la baahin jiray amba waxaa hore loo sii sheegi jiray dee dhowr cisho ka hor, amba iyadoo ka harsanta 5 cisho amba 10 cisho ka hor ayaa showyada lasii xayeysiiyaa, kasoo qaybgala, kasoo qaybgala. Laakiin isagu isla iminkuu showga soo baahiyey uu yiri show waan qabanayaa, isla caawana hoteelkii waa u diyaar, tigdhadiina iminkuu samaynayaa. Dee sheekadii waa taa, wixiisu waa 5 daqiiqo, idinkuna 5 daqiiqo ugu yaacadee. Aniguna 5 daqiiqo kadib inaan soo daayay muuqaalada amba showga suu kala kacsan yahay igu daaya. Aad iyo aad baad mahadsantay. Markaa saaxiibada qiimaha ee qaayaha leh, muuqaalka ay ka hadlayaana xagga dambe ka daawan doontiin insha Allah. Waxaan leeyahay waa inoo
Waan islaamna asxaabteena qiimaha badan.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak ciyaal Xamaar, waa idin salaamina saaxiibayaal.
Meel walbo aad joogtaan, waa anigii iyo Maslax oo idin soo harnay.
Weli aniga Maslax show khaasa meynaan qaban. Habeen dambase caawadan, caawada amaan habeenka ku xigto, habeen dambe ah waa inuu showga ani iyo Maslax Mideeye.
Waxaan Xamar tuseynaa inay Xamar fanaaniinta ka badan tahay. ay show Cid walba ku qabsan karto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shacabka inaga badan.
Show qiimihiisa ma badna, 10 10 dollar waa, asxaabay.
Waxaa waaye
Meel saas u weyn maahan oo u fog, waa Iftin, Iftin Liido aa inoo balan ah. Waxaa waaye safar showgeena ugu dambeeyey ma ahan, waa kii oo suutinta ahaa, bixitaanka ahaa. Asxaabteena intana qiimeyneyso oo madaxooda aan saaranahay, annagana madaxa noo saaran, waxaa idin leenahay waa habeen dambe iyo showga Iftin iyo 10 10 dollar iyo xilliga dambe oo dee hayacda.
Hayaasa.
Hayacda macnaa waa fahansiya xilliga dambe oo dee taas waa qasabe ciyaal Xamar isku naqaan.
Waayahay, showga Sharma Boy kala kacsan, nabadgelya. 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 Waayahay, showga Sharma Boy kala kacsan, nabadgelya.